الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, iisoo dhadhawaada. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Sheekhuna. Waxaan ku qoslaa mataqaanin jabka adduunka. Maanta dhan videogaa duubaye, hal cod ma leh. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Walle qofaa muuqaal duubin maba jabinbo. Maanta waxaa inoo wadaa Suurat Albaqara, gabar ka faa'iiday oo ka mid ah walaalaha aniga igu xiran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mirihii aan beeray, maxaa la, geedkii aan beeray mirihiisa waa kanaa. Alxamdu lilaah, hadeertaan ayuu soo dhashay. Koo waaye. Waxaan sugaynaa waxyaabo badan, dad badan ayaan sugaynaa insha Allah inay maaragtay kasoo sheekeeyaan faa'iidada Suuratulbaqara ay ka heleen. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha aniga igu xiran. Waxay leedahay, waxaan ku jiray xaalad Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkeeda ogyahay, oo waxaan ahaayay leedahay, waxaa igu jirtay tiri xasilooni daraa igu jirtay, oo gurigeyga ma fadhin karin. 24-ka sac waan kasii soconayay, oo waxaan aadayay tiri guriga hooyadey. Qofka iga imaado, iga hor imaado, dhibkayga inaan u sheegaan rabaa. Ilaa dadka qaar xataa ay igu naceen oo i dhaheen, "Waa waalan tahay adiga, xanuun leh maa ka sheekeynay?" Dabcan waa waxa lagu dhahayo haddii mar walba aada xanuunsan tahay, xanuunkaagana aysan u jeedin dadka. Qofka lugta go-an ama qofka xanuunka kala haayo oo caadiga waa loo jeeda, laakiin xanuunka ruuxiga markuu ku hayo qofna kuma dareema, adigii Ilaahay subxaana watacaala bisaa is og. Waxaan uga mahad celinayaa gabadha walaashayda ah sida kalsoonida leh, geesinimada ay ku jirto ee uga soo sheekaysay faa'iidaday ka heshay haba yaraatee, biidni illaahi albaari. Walaashayda macaan, aada iyo aadaan kugu mahad celina. Waxaan rajeynaa gabdho badan inay kugu soo daydaan. Dabcan waa hubaal Suuratulbaqara inay wax ka faa'iideen dadka. Waxay leedahay walaashaydan, gurigayga ma joogi jirin. Waa hooyo. Fiiri adiga, bal booskeeda isdhig. Hooyo caruur leh oo famil ah oo gurigeeda maanta dhan kasii socoto, ilmihii way basbeelayaan, gurigii waa rafaadaya, adigii waa dhimanaysaa. Gurigaaga haddaadan joogin, bal xataa daqiiqadaha aan guryaha dadka martida ku ah waan dhibsadaa, wallaahi alcadiim. Yacni mirtaax ma dareemayo qofka. Gurigaaga markaa imaatidna mirtaaxaa dareemaysa. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, guryihiina waxaa idinkaga dhigay meel aad ku degtaan ood ku nasataan. Allahuma laka alxamdu yaa rabbi. Waxay tiri, anigoo xaaladaas ku jiro oo waxay tiri walwal iyo cabsi, murugo aan dhammaanayn, meel iiga imaata la aqoonin, hurdo yaraan, maalintiina iska badaayay tiri, horta indhahayga isma saaro. Waxay tiri gabar walaalo aan isgaranaynay tiri, walaashii ayaa waxay ii soo shargaraysay videogaaga oo kii aan Suuratulbaqara uga hadlayay muddo dheer miya may bil ka hor waaye. Walaalayaal, ma ogtihiin sababtoo muhiim u yahay videoga in la sheergareeyo? Wuxuu muhiim u yahay qof dhanaa noloshiisa ku badbaadin kartaa. Qof noloshiisa aada badbaadisina cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisa aad iyo aaday ugu weyn tahay. Waxaa noqonaysaa anfac linnaas. Markii videogaaga iisoo sheergaraysay tiri, anoo nolosha jaxiime igu tahay, oo waxay tiri wallaahi qalbiga i xanuunay markay ii sheekeynaysa gabadhaas. Xalay ay ii sheegtay gabadhan sheekada walaasheena ah, qiso kalea ii diyaarsaneed. Waxay tiri markaan socdo waxay tiri ii sheeg aan niyadda iska dhihi jiray tiri, alla may bajaaj iska kaa dardarto, maa baabuur ku dardaro, maa iska dhimatid. Waxay tiri wixii o dhan hadda markaan dib usoo xasuustay tiri, wallaahi waxaan dhahaa Ilaahu i cafi. Xataa waxay tiri heer ilmahayga ay dhahaanan gaaray tiri, hooy adiga qofka aragtidba wax maa u sheeganaysaa? Waxay tiri qofkaan la kulmo waxaan leeyahay tiri intaa liga haa, saana ah, saana ah, saana ah. Waxaas ma taqaanin wax sameynaya walaalayaal, waa shayaadiinta. Waxay rabaa inay ku bahdilaan, inay dadka u sawiraan inaa waalan tahay adiga, liannu qofaan garanayn wax isaga sheeganayo oo xaaladiisii wax walba ka hadlayo. Dadka waxay u arkayaan, ilaa maa raxima rabbii, man raxima rabbii, waxay u arkayaan inuu qofkan qof doqon yahay ama qof waalan yahay. Laakiin sheekada sidaas maaha. Sheekada alxamdulilah, sheekada sidaas way ka duwan tahay. Way isoo martay xaaladaas, xaaladan qofkan arkaba wax isaga sheegto, dadka ma xanuun naga qaadayo? Maya. Waxay tiri gabadha walaasheenna ah, videogaaga markuu isoo gaaray, videogaagan dhageystay tiri, Suuratulbaqra waxna waa ka garanaya tiri, way idhidhibi jirta oo loo isku day jiray, 2 maalin 3 maalin marka aqriyo ma awoodi jirin. Laakiin waxay tiri min lama aan dhageystay videogaaga, Ilaa iyo maantan kula hadlayo, tiri walaashaydii, Suuratulbaqra habeen kama tegini, tiri, maalin kama tegin, waa aqriyaa. Okay, abaayada markay bilowday Suuratulbaqra markay inay aqriso, maxay la kulantay? Waxay la kulantay arrimahan aan kuu soo wado. Waxay tiri, horta ugu horeyn arrinkii iigu xumaayay, tiri, oo cadaabka ahaa waa aamina. Taas anaa aaminayo, runna way sheegtay. Waa cadaab haddii aadan gurigaaga fadhin karin, waa cadaabka nolosha gurigaaga haddaadan ku hakan karin, xanuun kasta ha ku haayo, haddii aadan gurigaaga joogi karin, waa cadaab nolosha. Ilaahay subxaana watacaala naguma qabto oo Ilaahay subxaana watacaala naguma celiyo inta kasoo baxday. Ilaahay inta aan waxaas arkin Ilaahay kuma rido, inta haysana Allah ka saaro. Mar allaali markaan bilaab, waxay tiri, xasilooniyaa helay, gurigaygiibaa horta ku nagaaday, tiri. Waagaba hadduu baryay, indhaha ii furmay, ilmihii hadda la arag, gurigii hadda la arag. Ilmahayga, waxay tiri, waan garaaci jiray, subaxii waa sii socda, habeenkii waa soo socdaa, rafaaday, tiri, gurigii yacni nolosha dhanaa iga dayacan, aniga dhan nolosha ma rabo. Waxay tiri, xaalad waxaan ku jiray Ilaahay maahana qof kale aan ogeyn. Markaan bilaabo suuraddii inaan aqriyo, qalbigiyaa ii degay. Waxay tiri, cabsidii walwalkiyaa iga baxay. Waxay tiri, waxaan dareemay, tiri, raaxa, waxay tiri, tuma'niina. Waxaan dareemay sakiine inuu Ilaahay subxaana watacaala igu soo dejiyey. Waxaan dareemay, tiri, arrinka hadda ka hor idinkaga sheekeeyo ah markaas Suuratulbaqra bilowday, ibni aadamka waa ka kaaftoomay in wax u sheegatid dhan, duruuftaada Ilaahay basa u sheeganay. Waxay tiri, walaashaydii qofkii iga hor imaad wax ma u sheegan jiray, tiri, ilaa ilmahayga ila yaabeynay, tiri, hooy maxaa kaa qaldan? Xataa ninka bajaajka ma u sheekeynaysaa oo xaalkaaga ma uga sheekeynaysaa? Heer ay i dhahaan ilmahaygaan gaaray, tiri, waana aaminaya aniga runteedu waayo. Waxay tiri, hadda qof ma rabi inaan wax u sheegtay, tiri, qof ma rabiyay, tiri, inaan u tago, qof ma rabiyay, tiri, inaan wax la wadaago. Waxaa noqday, tiri, boqortooyo. Ilaahay baa i deeqay, tiri, gurigaygaan fadhiyaa, walwalkii walaaciya iga baxay, cabsidii iga baxday, hurdo, waxay tiri, goorma iigu dambeysay, tiri, aan seexdo maalin hurdo? Hadda, waxay tiri, waa seexdaa, noloshii dhan way ii hagaagtay, tiri. Xanuunka dhinaca bidix, xanuuna dhinaca bidix ka haya baayo, xanuunka dhinaca bidix iga haayay, tiri, weli waa i haayaa, laakiin maxay tiri, wax ka fiican oo la isiin lahay ma lahay, tiri, xaaladda maanta aan ku jiro ah deganaashi inaan gurigeyga ku hakaday. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa abaayadeena inuu ku sugo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo celinin cadowgii gurigeedii ilmaheedii ka burinayey oo nolosheeda ciriiriga gelinayey, inuusan kusoo celinin. Suuratulbaqrana uu ku sugo akhriskeeda, aniga iyo ayadi iyo dhammaan Suuratulbaqra akhriso. Walaalayaal, qisadan qiso aad ii farxad gelisay ahayd. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, asagoo u diray saxaabi saxaabada ka mid ah, radia Allahu canhum ajmaciin, wuxuu yiri inuu kugu soo hanuuniyo hal qof ayaa maaragtay kaaga khayr badan, hal qof inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo, adiga gacantaada kusoo hanuuna, kaaga khayr badan geela midkiisa cascas ama midkiisa gudguduudan, insha Allah. Yacni aada u faraxsanaya haddii muuqaalkii aniga aan soo gudbiyey, qisadani aan ka sheekeeyey, oo qof walaal noloshiisa saameyn ay ku yeelatay oo ay qof walaal noloshiisa bedeshay. Falilaahi alxamdu walmina, Ilaahana iskale muwaafaqadaas. Ilaahay camalkeena ikhlaasa nooga dhigo. Walaalayaal, waxaa waaye arrinkaasoo dhan idinkaga soo sheekay wuxuu dhacay hal bil. Waxay tiri, ani Suuratulbaqra awal toosuma aqrin karinay, tiri, laakiin markii aan bilaaway oo haddeertaan aan muuqaalkaaga dhegeystay, si fiicanna waa u bartay, bishii gudaheeda waan akhristay, waxaasoo faa'iidaan ka helay. Waxaan ka codsaday inaan walaalaha u gudbiyo faa'iidada, wayna ii fasaxday. Mar kalena waa u mahad celinaya. Waxaan idinkan idinku dhiirigelinaya ama idinka codsanaya inaad ku dayataan abaayadan oo kale. Haba yaraatee, haba yaraatee, intaas ba hala ekaatee, qof walaalay hore usii wadaysaa haddii faa'iidada aad ka heshay Suuratulbaqra aad kasoo sheekaysid. Ilaaha nagu saga dhammaanteena. Video horaan duubay oo aada u qurux badnaayay, laakiin waa iga halaaway. Waxaa hadda wixii dhan wayba iga kala dhumeen ba aan soo diyaariyey. Walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahi subxaana watacaala, walaalayaal, waxaan mar walba idinku dhiirigelinayaa, aan idinkula talinayaa Suuratulbaqra inaad usoo degdegtaan aqriskeeda, Suuratulbaqra in loo soo degdego. Waa kaas abaayadan waxay tiri, way igu adkeed Suuratulbaqra halbag xataa inaan aqriyo, si fiicanaan u bartay, hadda waan xifdiyey, waana aqriyaa. Marka waxaa waaye, waxa aniga ma awooda ha dhihin, xaaladda adiga ku haysato fiiri. In maxaa la dhahay, gurigaaga maanta dha kasii socotid, ama inaa maanta adi ninkaaga isku qaylisiin, ama waxbarashadaada ay si kala ahaato, ama shaqadaada aa guriga ka fadhisid, waxaasoo dhan, walaalayaalow, shaydaanka wuxuu rabaa inaa bahdilnaatid, inaa hoos ahaatid, inaa nolosha silac aa ku jirtid, nolosha ka dhacdid. Qofka adduunka noloshiisa qabsan waay, aakhirana wax ma ka qabsado, walaalayaalow. Marka xuriyadaas usoo degdega. Ma waxaa rabtiin gumaysiga inaa ku jirtiin? Maya, waqtigii waxaa la gaaray isjafjafi laheedeen, cadowga idin saaraan iska dulqaadi laheedeen. Suuratulbaqra ha loo soo degdego. Calaykum Suuratulbaqra. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Iqra'uu suurat Albaqra faina akhdaha baraka watarkuha xasara walaa tastadiicuha albatala. Walaalayaal, dad waxaa jiro walaalo aan arkay qur-aanay akhrinayaan, qur-aanay akhrinayaan, waa dad ahlu khayra, laakiin derbiyada waxaa u suran sawiro. Guri sawir dhex yaalo oo wax naf ku jirta sawirkooda uu dhex yaalo, malaa'igta ma soo gasho walaalayaalow, malaa'ig ma soo galayso. Qur-aanka markii la aqrinaya malaa'ig aa imaata, laakiin haddii sawirkaa meesha yaala malaa'ig ma soo gasho. Guryihiina waxaa rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira", qabriha ka dhigana guryihiina. Dee qabuuraha dadka jooga dee Ilaahay ma xusaana, waa dhinteen. Guryihiina guryo Ilaahay laga xusa ha noqdaan. Ikti'aabkan iyo humuumkan, hamiga iyo qamiga aa ku jirtiin walaalayaal, waxaa loogu baxa dikriga Ilaahay. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Soo noqda, Ilaahay usoo laabta, guryihiina kusoo laabta. Markii problemka u bato waxaa tiraahdiin intay wax ka jiraan. Waxay wax ka jiraan salaada guriga. Haddii guriga muusig lagu dhageysanayo maanta dhan, aflaam xun lagu fiirfiirsanayo maanta oo dhan, iyo maxaa la dhahaya maanta o dhan gurigii Ilaahay macsiyadiis lagu sameynayo, noocay doontaba ha ahaato, ha yaraato, ha weynaato, gurigaas waxaa tuma'niina ma imaanayso, shaydaanaa degay. Marka walaalayaal, si aan farxad iyo raaxa u helno waa inaan Ilaahay xaggiisa usoo laabanaa, waa inaan baraarugnaa, waa inaan indheheena furnaa, waa in la dadaalaa. Asxaabta xunxunna gooya, asxaabta xunxun hala gooyo, jahanamay dadku u horseedaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku sheegay saaxiibka xun, saaxiibka xun dhibaataduu leeyahay Ilahi subxana watacaala qur-aanka wuu ku sheegay. Walaalayaal, saaxiibada xunxun iska daaya. Haddaa rabti inaad go-aan gaartiin, haddaa rabti inaad noloshiina wax ka bedeshiin, haddaa rabti inaad horumartiin noloshiina wax ka bedela, horumarkiina adduun iyo aakhira ku tallaabsada. Haya binaa, ha lasoo raaco markabka Suuratul Baqara. Ilaahay ha naga dhiga asxaabteeda, Allah ha nagu sugo dhammaantiin, Allah idinka dhigo asxaab alqur'aan, dhammaanteen Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa ehelku ah khaaska, Ilaahay ehelkiisa khaaska ah Allah naga dhigo, allaahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa walaalaha muslimiinta ay xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka uu ka qaado. Ciddii xalay murugo ku seexatay iyo xanuun, Ilaahay subxaanahu watacaala uusan waagu ugu barinin. Ciddii maanta ku waabariisatayna Ilaahay subxaanahu watacaala uusan gabalka ugu ridin. Dembigeeni, dembi waalidkeenaba Allah dhaafo, dembiga walaalaheeni, dembiga macalimiinteena Allah dhaafo. Ilahay subxaanahu watacaala qoysaska muslimiinta noo xifdiyo, aswaajta Allah noo xifdiyo, awlaada oo dhan Allah noo xifdiyo, xumaha nooga xifdiyo, dal iyo dibad meeshay joogaan. Zaman xunaa lagu jiraa, khaasatan dadka maanta Yurub joogo waxay ku jiraan xaalad kaarisay ku jiraan, kaarisay ku jiraan. Allah naga saaro, allaahuma aamiin. Walaalayaal, ducadana ha lagu dadaalo, ducada ha lagu dadaalo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa intii walaalo iga soo codsatay in loo soo duceeyo inuu Ilaahi subxaanahu watacaala caafiyo, oo Ilaahay dhibaatada meeshay ka tabanayaan asagaa og, asagaa u cilmi badan xaaladoodee, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qaado. Walaalayaal, idinkana ducaysta. Ducooyinkana waqtiyada ay ijaabada maaragta yihiin oo saacadaha samada ay furantoo kale waxaa kamid ah maalinta Jimcahoo kale, gelinka dambe, salaada casr ilaa salaada maqrib inta udhexeysa la dhahaa, bayn alaadaan waliqaama, aadaamkii iqaamada inta udhexeysana waa waxaa la yidhi ducada waxaa mustajaabo waaye. Roobka markuu socdo ducada mustajaabo waaye, Allahu mustacaan. Markii habeenkii oo kale aad seexatid oo dhinacaaga aad soo gadisatid oo Ilaahay nafta kugu soo celiyo, ama musqul u kac ama salaad usoo kac, waxaa doonta u kac, haddii aad dhahdid: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim." Intaasaa dhehaysa. Kadib waxaa rabtida ku ducaysanaysaa. Dembigeena na cusleeyey, ducadeena waxaa xirmaanka ka dhigay waa dembiga annaga aan galnay waaye, waxyaabaha annaga gacanta kula jirna waaye. Ilaahayna Raxmaan Raxiim waaye, xaliim waaye, dulqaadkiisa. Dembiyaa galaynaa, waxaa rabnaa samaynaynaa, Ilaahay wuu noo naxariisanaa, risqigiisa nagama jarnay, caafimaadka nagama wada qaadin. Maxaa la dhahayay, yacni wax yar oo imtixaan ah waxna haysta, wax yar waxaan samayn haddii loo fiiriyo dembi ah waa wax yar oo imtixaan ah. Marka waxaa waaye dunuubtana waxaa waaye Ilaahay naguma ibtileeyo. Qofkii ku ibtilaysan shay dembi ah, Ilaahay subxaana watacaala mar walba bari, walaal ama walaashay, inuu Ilaahay subxaana watacaala arinka dembiga ah uu kaa celiyo. Asagaa awoodo inuu dembiga kaa celiyo, asagaa awoodo inuu kheyrka kuu jiheeyo. Maanta barnaamijkeena intaanan kusoo gabagabaynaynaa iyo qodobkeeni arrimaheeni dhiirgelinta ahaayey oo nagu talagalay Suuratulbaqra in maaragtay iyo arrintii farxadda badneed ee gabadha walaasheena ay nala wadaagtay.
Mar kale iyo mar kale waxaan idinku dhiirigelinaa inaad la soo wadaagtiin walaalihiina wixii aad ka dheeftaan Suuratulbaqra. Ilaahi subxaana watacaala barakaadkeeda samada iyo arladaba ha nooga keeno oo maaragtay sida roobka ha noogu soo da'iyo Suuratulbaqra. Allahuma aamiin. Ilaahi subxaana watacaala inta akhrinaysa ha ku sugo, inta taqaano Allah u ziyaadiyo, intaan garanayninna Allah subxaana watacaala ha u kasi inay xifdiyaan oo ay bartaan oo maaragtay ay ku dhaqmaan biidni illahi albaari. Dhammaanteena waxaan mar kale mar kale idinka codsanayaa in aad muuqaalka share garaysaan. Muhiim waa muuqaalka in la share gareeyo, qof baa naftiisa ku badbaadin kartaa. Muuqaalka shaasha loo saaro, like-tan ka wadaa, like fara badan hala siiyo muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tihiinna nagu soo biira, haddii aad horey noola joogteenna aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka idinkuu marti idin yahay, walaalihiina sii gaarsiiya, aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.